Haddii caana la isku shubo ama cadar la isku buufsho, cakuyay midgaahaan ma maydhma. Haddii caana la isku shubo, cakuyay haddii cadar la isku shubo, nahoy midgaahaan ma maydhma. Ile waa boo kugu taal, beerkiyo bogga kaaga xeraysan, kashaabad weeye kuhugu taal, midgaankii baktiga cunay. Haa maya, hadday boohogi kugu taal, cakuyay midgaahaan ma maydhma. Na haddii cadar laahi isku shubo, nahoy midgaahaan ma maydhma. Haddii caana boqor lagu noqdo, anaa midgaan isugu shubay, midgaan inuu kaa maydhmo. Hahaha, yalla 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 yalla, waa midgaantii iyo karbaash. Heesta igu sii daa. Nahoy afjabaaqada iyo nahay kabti aabbaha tolay ee awowgaa tali jiray, nahay caanaha ma maydhaan. Yalla, nahoy midgahan ma maydhma, ma maydhma, hoy midgaan, nahoy midgahan ma maydhma. Haddii cadar laysugu kashubo, haddii uunsi lagu shiday, cakuya midgaan ma maydhma. Ilaa waa boob kugu taal, berkiyo wadnaha kaa sudhan, dadkana aad kaga duwan tahay. Nahoy kabtii dalooshay iyo digsigii daloola, nahoy daawihii qalloocay, anaa cana kugu shubay, cakuya midgaan ma maydhmaa. Ku sii daa.
Sala iseegaysay sida aabbahay sulub aduna seeteeyey saqda dhexan maxan seemay oo seexan kari waayey, maxan sebel colaad layga rabay sahashadon daayey, maxay sakabku samay muxuu suniyo bogdaacay, maxa sabab aad leedahay indhaha ku xogoobay ilahkicin kiisaban belaba saaqayne rabbi baa iseegtaye dhimasho laysaadkay waxbana cabkan haw sacabatun qolka ku sidaaye kasoo noqon saraariyo ogan waan ku sugayaadhe abtersiwa koonami cishqi keenaya bagwaanikiinaare galin geedoomarinaya.
Wiilkiina hooy wuxuu ahaa lawanka booyo baroortay, waa kaa calankii ruxaya, naay aday boogta kugu taal. Wiilkay isaga oo baroortay, baroortoo hooy booyaya, waa kaa calankii ruxaya, cakuya aday boogi kugu taal, eegta xaggee ku leedahay? Amidgaan haddii la waalo, hadduu waasho wareerto, walaal midgaan caana ma dhaqayaan. Somaliland anaa aniga naya midgaani anaa xoreeyey, anaa adiga ku xoreeyey, tobatolahaban kaa dhigay, anaana xoreystay, anaana Ingiriiska kiciyey. Kabihii baad ii tolaysaa, ii tol kabaha. Yalla Cumar Dhuule, ilaahay waa kuu saariyey ku tuday.
Haddii qurux la daawado inuu cadmi ku qancayo ama ili wax qabanaysa oo lagu qaboobayo, aniguba qadraan soo arkiyo qaararkii mudane hablayo halkii qoomanay baaci qabateene, qalbigan bogsiinayeyba qaciga siiseene, qosolka yaryari waa waxa nagu qaldaysaane inaan eebbahaydin.
Waan ka baxayaa wax yar, waa ku soo galahayaa hadhow, shaqada ii gaadhay. Midgaan haddii lay isku boqro, hadday ay boogi maydho, beertiyo beer xanuunka kugu yaal, kollay midgaan uunbaa tahee.
Nahoy Hawiya midgaan ma dhaqo, ohoy Daarohood ma dhaqo, nahoy Soomaalidu ma dhaqdo. Waa magacoy kuugu yaal beerkiyo boga haddaad ka bogtid, kolay midgaantii unbaa tahay. Mindhiciirkii Hargaysiyo Burco baalaheedii xidnahaad gagaysay. Kolay weeye, kolay weeye dhaqanka emakala hadayni. Digsigii daloolay, kabti aabbaha tolay, makola hadayni. Digsigii daloolay, daawihii qalloocnaa, hoy hoy, makola hadayni. Gabaahiir cilaa iyo meel qashin ka buuxoy baradaadu ay tahay. Haddii uu balse midgacaada lagu dhaqay, aniguba isugu kaa shubay, ma ku qaboobaysaa waadiga qablamaye. Haddii uu cadaar ku maydho, uu midkaan cadaar ku maydho, anaa isugu hukaa shubay. Anaa isugu hukaa shubay. Balse waxay la yaab leh, ma kolaad maydhmaysaa ila midgaantii baa tahay. Digsigii daloolay, kabtii go'nayd, daawihii qalloocna, dubbihii iyo raawistii, hangoolkii aad tumaysay, dhaqankaaga weeye. Wax mahay baroran bararhaqay bararhaq. Waa inoo caawa. Khayr baan idin rajeeyey.